Kadib 29 sannadood oo ay dagaal kula jirtay kooxda Al-Shabaab, dowladda Soomaaliya hadda waxa ay qarka u saaran tahay inay ka adkaato, waxaana meesha ka baxay laba caqabadood oo looga adkaan la'aa kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab. Waxaan rabaa inaan muuqaalkeenan kugula wadaago laba caqabadood oo meesha ka baxay iyo sidoo kale guluf dagaal oo ka dhana kooxdaas oo dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dhowaan ay ku qaado dhammaan gobolada iyo deegaanada kala duwan ee kooxaha maleeshiyada Al-Shabaab ay ka joogaan guud ahaan dalka. Madhabaa in Jilib la weerari doono, sidoo kalena Ceelbuur, Galhareeri iyo deegaanada kale ee kooxdan ay caanka ku yihiin dhowaan la gey doono agab dagaal oo cir iyo dhula, islamarkaana ay leedahay dowladda federaalka Soomaaliya? Maxayse yihiin labada caqabadood ee meesha ka baxay? Haddii labadaas caqabadood ay baxeen kadibna sabab u noqon kara in kooxda Al-Shabaab guud ahaanba dalka Soomaaliya laga cirib taro. Soo dhawaada saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan idiin dul maro xogta nuqulka labadaasi qodob oo aan warbixinteenan gaarka idinkugu talagalnay inaan idinkula wadaagno. Muuqaalkan sheergaray inta aanan ku siin faahfaahinta oo dhammaystiran, waana ku mahadsantaha la socoshada iyo la jaanqaadka wararka yaga. Dowladda federaalka Soomaaliya oo in muddo ah loolan adag oo dagaal ah kula jirta kooxda Al-Shabaab, tan iyo markii dib loo doorto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa ay qaaday dagaal lagu dhabar jebinayo kooxda maleeshiyada Al-Shabaab. Meelo badan oo dalka ah ayay dagaaladaasi ka dhaceen, haba ugu badnaadaan gobolada Shabeellooyinka iyo sidoo kale Galgaduud, Hiiraan iyo Mudug qaybo ka mid a oo Al-Shabaab laga saaray 3dii sane eenu soo dhaafnay ee talada dalka uu hayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ha yeeshee dagaaladaas waxaa fashilinaya laba qodob oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay la kulmaysa tan iyo markii kooxdan Al-Shabaab ay qabsatay deegaano badan oo ka tirsan koonfurta Soomaaliya. Labadii caqabadood midkood hadda dalka waa uu macsalaameeyey, waana kooxda Imaaraadka Carabta oo dhibaato ku ahaa dhabar jebinayana howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay qaadatay go-aan ah in gebi ahaanba ama Imaaraadka saameynta uu ku leeyahay dalka meel looga soo wada jeesto, iyadoona muddo 7 maalmood oo loo qabtay inay dalka kaga baxaan. Dad badan waxay aaminsan yihiin haddii Imaaraadka oo kooxda Al-Shabaabna xiriir la lahaa, dowladda federaalka xiriir la lahaa, maamulada qaar ee dowladda Ishayana xiriir lahaa, haddii uu meesha ka baxo inay noqon karto guul weyn oo markaasi dhabarjab ku ah dhammaan kooxaha diidan in Soomaaliya ay hagaagto, haba ugu badnaadaan kooxda argagixisada Al-Shabaab iyo maamulada qaar oo xiriir toosa la leh dowladda markaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa jira qodob labaad oo la aaminsan yahay ama dadka qaar ay rumaysan yihiin inuu sabab u yahay in kooxda Al-Shabaab ay dalkan ku raagaan, waana nidaamka loo yaqaano 4.5 oo dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso in meesha laga saaro, islamarkaana la simo xuquuqda qof walba oo Soomaaliya oo muwaadin ah. Dadka qaar oo ku jira kooxaha Al-Shabaab waxaa la rumaysan yahay in ay ugu biireen kadib markii ay waayeen waxa loo yaqaano xuquuqdooda asaasiga ee dowladda federaalka iyo gebi ahaanba dalka ay ku leeyihiin. Tan iyo markii xiisadda marka Somaliland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay cirka isku sii shareertay, waxaa soo ifbaxay kooxo sheegaya in markii ay xuquuqdooda dastuuriga ah ee dowladda federaalka ay ka waayeen ay ku biireen kooxaha maleeshiyada. Hadafka kooxdan loo aasaasana uu yahay in dadka markaasi aanay helin dowladnimo dhammaystiran oo hal qoys ama qolooyin gaar ay ku nacfinayaan, taasoo aan shacabka u wada dhexayn. Cutubka markaasi shanaad ee dastuurka oo dhowaan la baal furi doonana, dowladda federaalka Soomaaliya waxay doonaysaa in gebi ahaanba nidaamkan meesha looga saaro, qof walba oo muwaadin Soomaaliyeedna uu xaq u leeyahay inuu dalkan kaalin weyn ka qaato, islamarkaana haddii labadaasi caqabadood ay baxaan, waxaa la aaminsan yahay in kooxda maleeshiyada Al-Shabaab oo dano kala duwan dalkan u duminaya ay waayi karaan sabab ay usii dagaalamaan. Waa tan ugu muhiimsan ee Imaaraadka oo la aaminsan yahay inay yihiin dhibaatada ugu weyn ee haysata wadamo badan oo Islaama. Suudaan horey ugu duulay, Libiya, Lubnaan iyo sidoo kale Yemen dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya, Soomaaliya iyo wadamo koo islaamana hadda ay ku baraarugeen khatarta kooxda Imaaraadka Carabta. Adigu daawaday, sida u aragtaa in Imaaraadka meesha laga saaro? Sababta ma noqon karaa in kooxda maleeshiyada Al-Shabaab ay dhabar jabaan haddii Imaaraadku uu dalka ka baxo? Fadlan aragtidaada ku aadan arrimahaas qaybta hoose faallada kubatiga noogu xariiq, muuqaalkan sheergaray, lana wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsantahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararkayaga.